Jeclo waxaan lee gala dagaalka. Habar Yoonis waxaan lee gala dagaalka. Sacad Yoonis gala cid.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channel subscribe saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay oo af labadiisa dhawaaqayo oo dadka kicinayo oo amrayo inay dagaal galaan waa abwaan la yidhaaho Bowda Cadde. Abwaankaas muxuu leeyahay? Waad arkaysaan muuqaalkiisa. Aniga wax beena ka sheegi mahayo, waxuusan dhihin oran mahayo. Asagoo ku dhawaaqay wuxuu leeyahay: Habar Jeclo dagaalka ha gasho, Habar Yuunis dagaalka ha gasho, Sacad Muuse dagaalka ha galo, isagoo beelo Soomaaliyeed oo sharaf leh magacooda adeegsanayo. Xitaa wuxuu kusii daray: maanta ma ahan maalintii dagaalka loo kala hari lahaa, waa maalintii Isaaq, waa maalin dagaal buu yidhi, dagaalka aan u kala harin ayuu yidhi. Abwaankaas aad arkaysaan cameras ayaa laga duubay, baraha bulshada ayuuna ku jiraa, ayuu ilaa hadda wareegayaa. Beryahanbo waxaan arkaynaa dad odayaal ah ama cid kasta leh aminkii laga rabay dagaal. Waxaa la yidhaha Soomaalida waxaa dagaal wiil ayaa ku dhinto ma ahane wiil kuma dhasho. Odayaashan marka waxaadba moodaa inay beryahan usoo dhigteen sidii wiilal Soomaaliyeed nafta loo dhaafin lahaa ama dhibaato loogu geysan lahaa, ilaa maadaama waktigooda ay soo cuneen. Kelimada marka maanta uu asaga leeyahay dagaalka gala, wax laga faa'iidi karo iyo wax khasaarada ay leedahay ayaa muuqaalkan si kooban ooga hadli rabaa. Ilaan waan ognahay dagaalka faa'iiduu leeyahay, khasaaraduu leeyahay. Wax kasta markaad qabanayso faa'iidana uu leeyahay, khasaarana uu leeyahay. Dagaalka marka Abwaan Bowda Cadde uu ku bogaaday inay galaan dadka, maxaa laga faa'iidi karaa? Maxaa ugu dambeyntiisa ay noqon kartaa? Maxaa laga dhexli karaa? Asaga berri wiilashii dagaalka ku dhaawacmo ama ku dhinto, ciddii ku dhaawacanto ma daaweyn doonaa oo isbitaal ma dhigi doonaa oo ma la xarbin doonaa talow oo daawada dusha ma saaran doonaa? Sidoo kale wiilkii dhinto ama meesha ka baxo, waalidkiisa Abwaan Booda Cadde masiin biil ma siin doonaa ama ciyaal haduula reerkiis ma u biili doonaa? Muxuu samayn doonaa? Waa asaga maanta ku gobanay, midna ma jirto. Waan ognahay maalin kasta odayaal ayaa kaco oo baraha bulshada ka qayliyo. Markay sida aad arkaysaan qabaa'ile isku dhacaan ama dad ay isku dhacaan, odayaal ay baraha bulshada soo fadhiisto ayagoo qabiiladooda kicinayo ama baraha bulshada ka gubaabinayo wiilasha masaakiinta ah oo laga yaabo duruufo nololeed ama duruufo dhaqaale inay maanta haysato ama duruufo oo iska liito inay wax kusoo barteen laga yaabo, dabka ku shubayo. Waa odayaal horta oo odayaal waqtiga soo dhamaystay waay. Waxaan leeyahay marka aniga aqliga ha shaqeeya ayaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa maanta dabka lagu shubayo waa idinka, ama kuwa SSC ha ahaadeeno ama kuwa Somaliland ha ahaadeeno. Beryahanba waxaan ognahay shalay ilaa maanta ilaa beryahanba waxaa ka socoto Ceergaabo duleedkeeda ayaa wuxuu ka socdaa dagaal ayuu ka socdaa. Haddana lama kala istaagin oo waxaa loo sii socdaa, labada dhanba way isu guranayaan. Waxaa lasii rabaa dhalinyaro maanta nool ama mustaqbal leh ama adduunkan mustaqbal ifaysa kale ama diintooda anfici lahaa ama waalidiintooda anfici lahaa ama dadkooda anfici lahaa ayaa la rabaa in dabka lagu shubo sida xaawada dabka loogu shubo. Aniga waxaan leeyahay marka abwaankaas maanta dadka wadada u taagan oo saa dagaalka gala leh, abwaanow, waan ognahay Gooja Cadde rag baa laga soo qabtay oo caawa ku xiran, ilaa haddana ku xiran, oo tiradu haddana ma aqaano, rag badan baa ku xiran. Rag isagaa jananaa ku jiro, ninkii ciidanka hogaamin jiray ayaa Faysal Bootaan ayaa ku jiro. Faysal Bootaan iyo dhaladii kaloo la xiranbo, ciddoodii ehelkoodii yaa u biilo? Gabdhahoodii yaa wax siiyo? Ilaan famil bay lahaayeen, hooyay leeyihiin, aabbay leeyihiin, ciyaal bay leeyihiin. Aw ciyaalkoodii yaa wax siiyo? Maad biishaa? Ma ka warqabtaa? Wax maad u qabatay? Adiga kuwo kale dabka kusoo shubaya waaya, maxaad u qabatay? Wax Ilaah untaad u qabatay male. Haddana maanta kuwo kale oo nool oo banaanku leerta ku maray aad rabta inaad dab kusoo shubto. Sidoo kale maamulka ACC dadka linka qabtay oo horaan oo Soomaaliya ay qabatay oo xirnaa, idinkana wax akhbaar aad ka haysaan male. Ciyaalkooda akhbaar laga hay lama ogo. Wax labada dhanbo wax dadkii laga qabtay wax maanta naxariis waay malahan. Aniga marka waxaan leeyahay, war dhalinyarada maanta isdagaalayso oo odayaasha dabka ay ku shubaan labada dhinacba oo qoryaal isku dhiibayo, idinka intaad isu imaadaan, dhulkan Ilaahay waa weyneeyey, arlada Ilaahay waa waasac, arlada way idin deeqaysaa. Waxaan leeyahay dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil ma dhalo. Waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo.
Wada fadhiista, wixii aad xal u heli kartaan xal u hela, wixii aad xal u heli weysaanna waxaa la yidhi ninkii waalan walaalkiis ayaa u miir qabo. Haddaad adiga waalan tahay, walaalka ayaa ku miir qabo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa idinkala qabanayso, usoo bandhigta. Laakiin dagaalkan hadda dhigmeerka oo haddana mar labaad inuu dhac laga cabsi qabo, shalay dagaal ayaa dhacay, horaana sanadihii hore wixii jira waa ognahay. Haddana hub aruursi aan caadi ahayn oo labada dhan ayaa jiro, saacadaha soo socda dagaalka qarxi karaa. Marka waxaan leenahay annaka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaal wax faa'iide leh, wax faa'iide uu leeyahay ma lahan. 30 sano iyo ka badan ay Soomaaliya issoo cunaysay, cid cid ka adkaatana waa la waay. Ama ka yarow ama ka badnow, ama laandheero haw ama laangaabo haw, aday ku taallaa. Cid Ilaahay untay oo maanta kala rayso oo dhahdo ree hebel ayaan soo afjaray, dagaalka waan ooga raayay, waan laayay, cid dhahdo oo arlada deganaan jireen waa kuwan dhahdo waa la waay. Waad ku duulaysaa, waxbaa lagaa soo dili, wuu kugu soo duulayaa, maanta waad ka adkaanaysaa, berrina asagaa adkaanay. Maalin kasta marka waxay taagnaanaysaa howsha isjiidjiid, isjiidjiid, isjiid, waa gacmadaalisa. Marka aniga waxaan leeyahay dhalinyartaas u dirayaa, dhalinyarta masaakiinta dabka lagu soo shubay, war hoy, aqligiina ha shaqeeyo. Reer Somaliland, SSC hadda idinka go-een oo maamul gooniya noqdeen, banaanka isaga mara, dhul waad haysataan Somaliland ku filan. Muuse Biixi la xisaabtama, iska dhaafa dhankan SSC uu Muuse Biixi idin soo wadee. Muuse Biixi lala xisaabtama. Muuse Biixi waxaad kula xisaabtamaysaan, saad ogtihiinba dhulkiina ayuu Etoobiyaan siiyey oo meelo badan u saxiixay. Dhulkiina in ku filan aaminsada. Muuse Biixi iska ceeriya, nin kaloo kursiga saarta oo Somaliland ka fikirayo, idinkana wax idin qabanayo. Muuse Biixi ilaan waa ognahay meesha Somaliland dhigay maanta iyo meesha ay taal. Somaliland waxay ahayd waddan waxbarasho leh, horumar leh, dhaqaalo leh, ciidan leh, military leh, oo ciidanka nooc walba uu leeyahay leh. Laakiin maanta wakaas waa SSC ayaa go'day oo hadda dagaalkiina uu taagan yahay. Awdal State baa waddada ku jirto, goy rabto Muuse Biixi. Marka idinka reer Somaliland waxaan leeyahay, intayn horta duulaan soo qaadin ama SSC kusoo qaadin, idinka waxay tala in kala jirtaa ama hadal in kala jiraa ninka la yidhaha Muuse Biixi. Wada tashada, iswaraysta, wada fadhiista, wixii idin soo bax markaas ku camal falay. Laakiin inuu Muuse Biixi SSC oo tashatay oo idinka go'day inuu idin soo diro ama wiilashiina ku xasuuqo, labadaba isku ku xasuuqo, wax taraya ma laha. Away janaraalad idinka xiran, wiilala idinka xiran. Muuse Biixi muu idin hadlo indhaha maalin dadka laga xiray inta meelgey biil ma siiya, mu ogyahay? Ma ogo. Waxaana maanta dagaalkana dabada kasoo wado ama abaabulay isaga waay. Aniga marka waxaan leeyahay, hadda anoo labada maamul midna aan dhaleecaynaynin, war waxaan leeyahay aqligiina ha shaqeeyo, aqligiina ha shaqeeyo. Reer Somaliland, idinka ayaa xoogo gardarra leen saaraan, dadka badan idinka ay gardarren saaraan, maadaama aad leedihin dhulka Ingiriiska nasiiya ayaa idinka maqan, dhulka kuwa Ilaahay idin makeni ayaa ku filan. Bismillaahi dhaha, dhulkiina iimaansada. Dhul waad haysataan, dhulkiina iimaansada. SSC haddaa idinka go'day oo idin tiri annaka idinma rabno, dowlad maamul gooni u goon ayaa noqonayna dhahdayn, idinku isku tashada, wixiin aaminsanaada. Waa Somaliland ayaa ku filan. Dekadaad leedihiin, garoomaad leedihiin, jaamacadaad leedihiin, waxbarashadiina iyo danihin kala tayaysta. Laakiin cid idinka tagtay oo idinka tashatay ha isku mashquulina. Muuqaalka marka intaas ayaan kusoo gabagabayn raba. Daawadayaal, wixii fikirkaada waa noo muhiim, hoos noogu soo qor. Odayaasha dhiigyacabka ah oo wiilasha Soomaaliyeed isku dhammayna maalin kasta oo baraha bulshada u fadhiyo ina waxaan leeyahay laga digto. Dhalinyarooy, waalidkiina iyo hooyadiin, aabihiin iyo walaalihiin iyo naagihiin markaad dhimataan wax Ilaahay uuntay oo u hadlaya ma lahan oo u maqan ma lahan. Idinkun baa ka dhintay, idinka idinka dhinteen, ayagaad ka dhimateen. Maamulka miyna dhimanin, cidaad ka dhimateen ma lahan. Waadna ku mahadsan daawashadiina. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaagay.